Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyey Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad uu caawa u jeediyey shacabka Soomaaliyeed waxa uu kaga hadlay muhiimadda taariikhiga ah ee doorashooyinka golaha deegaanka ee gobolka Banaadir, kuwaasoo astaan u ah riyo muddo dheer la sugayay oo horseedaysa in dalka ay ka hana qaado doorashada dastuuriga ah oo ay xaqa u leeyihiin shacabka Soomaaliyeed.
Ku dhowaad 1 milyan oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah ayaa isu diiwaan gelisay in ay codkooda ugu dhiibtaan doorashada golaha deegaanka ee caasimadda, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafay qaadanayay kaarka codbixinta. Maalinta berri ah ilaa 20 urur siyaasadeed ayaa ku tartami doona golayaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Walaalayaal, doorashada golaha deegaanka ee berri ka qabsoomi doonta gobolka Banaadir waxay dalkeenna, dadkeenna iyo dowladnimadeenna u leedahay micno aada u weyn. Waxay noqonaysaa doorashadii ugu horreysay ee Muqdisho ka dhacda muddo ka badan 57 sano.
Golaha Samata Bixinta Qaranka ayaa si adag uga hadlay doorashada golaha deegaanka gobolka Banaadir ee lagu wado in maalinta berri ah ay ka dhacdo magaalada Muqdisho, iyagoona ku tilmaamay mid aan ahayn doorasho xor iyo xalaal ah, balse qorshaha hal dhinac ah iyo hal xisbi uu wato laguna marin habaabinayo shacabka Soomaaliyeed. Rasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in doorashada la qorsheeyey ay tahay mid hal dhinac u raran, isla markaana aanu ku dhisnayn nidaam dastuuri ah iyo hanaanka dimuqraadiyadeed ee saxda ah. Kheyre ayaa tilmaamay in markii hore ay isdiiwaan gelin 61 urur siyaasadeed, balse ay hadda kusoo hareen wax ka yar 20 urur, kadib markii ururadii kale ay fahmeen in doorashadu tahay qorshe gaar ah oo hal xisbi u adeegaya. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa isna sheegay in maqaamka caasimadda Muqdisho uu ka sarreeyo doorasho uu ku tilmaamay boob iyo mid aan heshiis lagu ahayn. Shariif Sheekh Axmed ayaa xusay in doorasho dhab ah ay ku imaan karto oo keliya marka ay dad kala aragti duwan ku heshiiyaan hanaanka loo marayo, balse arrinta hadda socota ay tahay doorasho hal koox wadato. Shariif Sheekh Axmed ayaa sidoo kale ka digay in doorashadan ay horseedi karto isku dhacyo siyaasadeed, kala qaybsanaan bulsho iyo mid qabaa'il ah, islamarkaana noqoto doorasho aan la aqbalin natiijadeedaba. Waxa uu intaa ku daray hadalkiisa in waqtiga, awoodda iyo dhaqaalaha lagu bixiyey doorashadan ay ahayd in lagu bixiyo meelo ku habboon oo dalka dan u ah. Golaha Samata Bixinta Qaranka ayaa ugu dambeyn sheegay in waxa ka socda Muqdisho aysan ahayn doorasho sharci ah. Isla wararka doorashooyinka aynu ku guda jirnay, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta bilowday in wadooyinka muhiimka ah ee caasimadda Muqdisho ay kusoo daadiso ciidamo isugu jira boolis iyo kuwo kale oo ammaanka ah oo sugi doona amniga doorashada berrito ka dhacaysa magaalada Muqdisho. Ciidamadan ayaa loogu talagalay sugidda amniga goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka, gaar ahaan wadooyinka gala xarumaha iyo goobaha codbixinta doorashada ka dhacayso, xilli ay si weyn looga dareemayo degmooyinka gobolka Banaadir diyaargarowgii ugu dambeeyey ee doorashada. Tallaabadan ayaa daba socota kulan xalay magaalada Muqdisho mar kale ay ku yeesheen saraakiisha sarsare ciidamada booliska iyo guddiga doorashooyinka. Kulanka oo diiradda lagu saaray qorshaha sugidda ammaanka goobaha doorashada iyo sidii looga hortagi lahaa falal amni darro. Doorashada golaha deegaanka ee gobolka Banaadir ayaa lagu wadaa in ay dhacdo 25-ka bishan oo ku beegan maalinta Khamiista, oo si toos ugu aadan maalinta beri, taas oo ka dhici doonta magaalada Muqdisho. Waxaana qorshahan ay tahay mid aan si toos ah qof loogu dooranaynin oo ah. Doorashada golaha deegaanka ee gobolka Banaadir ayaa lagu wadaa inay dhacdo 25-ka bisha oo ku beegan maalinta Khamiista oo si rasmi ugu aadan berrito, taas oo ka dhici doonta magaalada Muqdisho. Waxaana doorashadan ay tahay mid aan si toos ah qof loogu dooranayn oo ah nidaam ay dadku ugu codeynayaan xisbiyo iyo ururo siyaasadeed. Sida guddiga doorashooyinka ay sheegeen, dadka codeynaya ayaa kala dooran doona xisbiyo iyo ururo siyaasadeed oo tiradoodu gaaray ilaa 20 urur, kuwaas oo dhammaantood ka qayb Qaadanaya tartanka doorashada golayaasha deegaanka ee degmooyinka gobolka Banaadir. Ugu dambeyntii, dowladda Soomaaliya ayaa horey u shaacisay in maalinta berri ah la xiri doono qaar ka mid ah wadooyinka muhiimka ee Muqdisho, islamarkaana sidoo kale si ku meel gaar ahna loo joojin doono duulimaadyada ka baxaya kana soo degaya garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowladda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka jawaabay hanjabaad iyo baaqyada dhowaan kasoo yeeray mucaaradka ee la xiriira doorashada 2026 iyo dib u eegista dastuurka dalka. Madaxweynaha oo hadal ka jeediyey munaasabadda ololaha xisbiga Cadaaladii Wadajirka ee GPS oo Talaadadii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho munaasabadda isku yimaad taageerayaashiisa ayaa sheegay in dowladda ay si rasmi ah u aqbashay dalabka mucaaradka ee ku aadan wadahadal qaran, taasi oo uu ku tilmaamay qodobka ugu muhiimsan ee kasoo baxay shirkii 3da maalmood ka socday magaalada Kismaayo oo ay yeesheen xubnaha kala duwan ee mucaaradka. Hadalkan ayaa imaanaya kadib markii xubno mucaarad ah oo ay ku midaysiin Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay Sabtidii soo saareen bayaan ay ugu baaqayaan madaxweynaha Soomaaliya, iyagoona ugu baaqay in uu isugu yeero dhammaan daneeyayaasha siyaasadda dalka ugu dambeyn 20-ka Janaayo 2026 si heshiis looga gaaro hanaan doorasho oo loo dhan yahay. Madaxweyne dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa soo saaray baaq madaxweyne oo ku aadan xaaladda abaareed ee ka jirta deegaano kamid a Koonfur Galbeed, taas oo saameyn ba'an ku yeelatay nolosha shacabka, gaar ahaan reerka dadka reer guuraaga ah iyo kuwa beeraleyda ahba. Bayaanka oo kasoo baxay xafiiska madaxweynaha kuna taariikheysan Baydhabo 24-ka Disembar 2025 ayaa lagu sheegay in abaartu ay sababtay dhibaatooyin dhinaca nolol maalmeedka ah, islamarkaana ay jirto baahi degdeg ah oo loo qabo gargaar bini'aadanimo si loo badbaadiyo dadka ay xaaladaasu saameysay. Madaxweynaha ayaa faray hay-adaha dowladda, gaar ahaan wasaaradda gargaarka maareynta musiibooyinka Koonfur Galbeed, in ay dardargeliyaan dadaalada gurmadka, islamarkaana ay la shaqeyn hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ee ka shaqeynaya arrimaha bini'aadanimada. Guud ahaan daawadayaal, waa naginta wararka ood kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.